Kulan ay maanta magaalada tan Muqdisho ku yeesheen guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka 2020-2021 ayaa waxay ku doorteen guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghayn. Guddoomiyaha ayaa waxaa loo doortay Mudane Cabdulaahi Abye Nuur, sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka ayaa waxaa loo doortay Mudane Maxamed Ibraahim Barre, halka xoghayn loo doortay Farxiye Xasan Cusmaan. Natiijada ayaa waxaa ku dhawaaqay mid ka mid ah guddiga.
Guddigii xalinta khilaafaadka oo dhammaystiray doorashooyinkii guddoonka. Guddoomiyaha guddiga waxaa ku guulaystay Cabdilaahi Abye Nuur, 16 qof baa u codeeyey, qof baa ka aamusay. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga waxaa ku guulaystay Maxamed Ibraahim Barre, 17 qof baa u codeysay, qofna kama aamusin. Xogayaha guud ee guddiga waxaa ku guulaysatay Farxiya Xasan Cusmaan, 13 qof baa u codeeyey, 4 qof baa ka aamusay. Halkaasi guddiga xalinta khilaafaadku waxa uu ku dhisay maanta guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii iyo xoghayihii guud. Bishii uu guddigu magacaabnaa wuxuu ku guulaystay inuu diyaariyo xeerarkii guddiga uu ka mid yahay xeer hoosaadkii guddiga khilaafaadka, habraacii cabashada iyo xeerar badan uu guddigu lahaa. Guddigu iminka diyaar wuxuu yahay inuu 3 guddi hoosaad uu magacaabo sida howlaha guddigu ay si habsami leh u socoto.
Sidoo kale goobta ayaa waxaa si wada jira uga hadlay guddoomiyaha guddigaasi, guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghaynta intaba, waxayna dhammaantood ka mahadceliyeen qaabka doorashada ee u dhacday.
Ugu horreyn waxaan mahad u jeedinayaa bacdallah guddiga qabanqaabada doorashada guddiga xalinta khilaafaadka, xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka ee noo doortay inaan noqono guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka iyo saxaafadda dhammaan. Waxaan leeyahay waxaana loo doortay waa xil oo liis weydiin doono Ilaahay agtiisa iyo ummadda ayna weydiin doonaan. Waxaa ballan qaadaynaa hortiina inaan xilkaas u gudan doono anigoo kaashanaya xubnaha guddiga iyo saaxiibada liila doortay, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha, si daacad ah oo waafaqsan heshiiskii madasha qaranka ay ku gaareen shirarkoodii Xamarka dhacay, Dhuusamareebka dhacay, 1, 2, 3 kala ahaa, annagoo raacayna dastuurka ku-meelgaarka ee qaranka, habraacyadii iyo xeerhoosaadkii annaga aan degsanay guddi ahaan.
Waxaan ballan qaadayaa maanta wixii ka bilowdo inaan guddigaani aan uga shaqayn doono si cadaalada, si sinaana, aan ummadda Soomaaliyeed ee naloo igmaday in aan ka shaqayno xalinta khilaafaadka doorashooyinka, inaan ugu shaqayn doono si cadaalada, xornimo ah oo sinaan leh, oo dadkoo dhanna ay noo wada siman yihiin aan ugu wada shaqayn doono. Taas ayaan ballan qaadayaa. Dadka isleh dadkaani amay cadaalad idin fali waayeen, waxaan leenahay walaalayaal, waxaan nahay dadkii adinka idin matalayay, shacabka Soomaaliyeed oo dhan ayaan matalaynaa. Xibnaha maanta guddigaani ka mida waa xibnihii matalaya Soomaaliya oo idil ay u wada dhammaystiran tahay. Marka waxaan diyaar u nahay in aan ka shaqayno si cadaalada, wax alaal qof alaal qofkii tabasho leh ama tabasho soo jeedsanaya ama cadaalad darro lagu sameeye sheeganaya, in aan si cadaalada aan ugu shaqayno oo aanan kala fiirinin hebel ayaa saan eh ama hebel saan eh, aanan kala fiirinaynin, balse aan ugu shaqayn doono, ugu adeegi doono haddii ay soo raacaan habraaca doorasho, maxaa lahaa, khilaafaadka ama xalinta khilaafaadka, haddii ay soo raacaan inaan ugu shaqayn doono si cadaalada ayaan u ballan qaadaynaa. Cabsiyaysan idinka gelin, mar walba waxaan u taagannahay annaga inaan adinka idin matalo.
Waxaan halkaan ugu mahadcelinayaa dhammaan xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka ee codkoodii siiyey iyo intaan isiinin dhammaan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin walaalahay. Waxaan halkaan ka ballan qaadayaa inaan u guto si hufnaan ah waajibaadka aad ii idmateen, hadduu Alla idmo insha Allah, oo ah xogayaha guud ee guddiga, anigoo ku dhaqmaaya habraacyada iyo xeerarka Aan degsanay haddaan nahay guddiga xalinta khilaafaadka iyo shuruucda aan ku dhisannahay ee nagu dhiseen guddigii wadatashi qaran.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxaa iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.